Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay shir gaar ay ka yeesheen xaaladda maamulka Jubbaland iyo go-aankii ugu dambeeyey oo ay guddiga doorashada Jubbaland ku shaaciyeen wakhtiga ay qabanayaan doorashada iyo habraacii doorashada maamulkaasi, iyagoo caddeeyey in 25-ka bisha Novembar oo toddobaad kadib ku beegan ama maalmo kadib ku beegan inay qaban doonaan doorashada madaxweynaha Jubbaland oo lasii ogyahay qofka kusoo baxaya inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli dowladda Soomaaliya ma gaarin go-aanka madambeys ah, laakiin waxaa jirta afar qodob oo ay dhinacyadu sheegeen inay qaadi doonaan si jawaab ay uga bixiyaan tallaabo kasta oo qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo dhici kara saacadaha ama toddobaadyada ama xataa bilooyinka soo aadan marka doorashada dhacdo kadib. Lama hubo go-aankaasi in dowladdu ay si public ah ama si faahfaahsan dadweynuhu usoo bandhigi doonto, laakiin waxaa la ogyahay in madaxda dowladdu ay isla qaateen tallaabada tan xigta oo laga qaadi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xogta aan helin waxay tilmaamaysaa afartaasi qodob inay kala yihiin: Kow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay go-aan ku gaareen ama u qorshaysan inaysan aqbalin natiijo kasta oo kasoo baxda doorasho kasta oo lagu qabto Jubbaland bilooyinka ama maalmaha soo aadan, haddii uu kusoo baxo Axmed Madoobe ama qof kale, ama inaysan aqoonsanin doorasho kasta oo dalka ka dhacda ka hor inta aan la gaarin waqtigii ay jadwaleeyeen oo ku beegan dabayaaqada sanadka 2025-ka doorashada madaxweynayaasha maamul goboleedyada in la qabto, bartamaha sanadkaasina la qabto doorashada dowlad goboleedyada ee dowladaha hoose iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxyaabaha kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barre ee qorsheynayaan in Jubbaland go-aan ah ay ka gaaraan waxaa ka mid ah in aysan dowladdu wax wada shaqeyn ah la yeelanin, sidoo kalena Kismaayo uusan ka bixi karin, dalka oo dhanna uusan ka bixi karin qofkii kusoo baxa doorashada ka dhacda Jubbaland, ooba la ogyahay inuu noqon doono hogaamiyaha maamulkaasi hadda talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, haddii doorashadaas uu qabsado isagana uu soo baxo, inuu Kismaayo ku sugnaado, Kismaayona meelna uga bixi karin. Haddii uu dalka ka baxana oosan dalka dib ugu soo laaban doonin, haddii meel kale oo dalka Soomaaliya ka midana uu safar ku tago in aysan jiri doonin diyaarad qaadi karta ama tallaabo kale uu samayn karo. Arrinta saddexaad waa in dowladda Soomaaliya ay ku fakarayso sidii ay u qaban lahayd doorasho qof i cod ah marka la gaaro bartamaha sanadka 2025-ka. Doorashadaasina waxaa dhici karta in dowladdu ay ka qabato deegaanada kale ee Jubbaland ee suurtagalka ah oo aysan Jubbaland gacanta waqtigan ku haynin. Waxay noqon karaan un gobolka Gedo iyo haddii dowladdu ay horumar ka samayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabsado magaalooyin kale. Axmed Madoobe iyo ciidankiisa hadda keliya waxay joogaan saddex degmo oo Jubbada Hoose ka tirsan oo ay Kismaayo ku jirto iyo Dobley. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ku fakeraysaa, oo ah qodobka afraad oo ah go-aanka ay gaari karto, in Jubbaland laga joojiyo dhammaan wixii taakula maaliyadeed ama kab dhaqaale ah oo ay dowladda Soomaaliya siiso. Jubbaland ma haysato ama ma soo galaan dhaqaale ku filan oo maamulka ku socon karo. Waxa ay ku nooshahay ama ay ka mid tahay maamul goboleedyada ku tiirsan kabka ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ogsoonnahay iyadoo ay dowladdu hadda kabkaasi bixiso in muddo bilooyin aysan mushaar helin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo sidoo kale ciidamada, oo bilooyin badan iyo xuquuqda Jubbaland weli aysan siin oo ay ka maqan yihiin. Waxaana dhici karta dowladdu in hadda ayadan ay saarto inay kabkii iyo maaliyaddii kale ee Jubbaland siin jirta laga joojiyo. Afartaasi tallaabo waa waxa dowladdu ay filayso inay qaado ama tallaabooyinka laga filan karo in saacadaha, toddobaadyada iyo bilooyinka soo aadan ay qaado si u ciqaabto maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowladda warka aan ka helayno wuxuu tilmaamayaa in Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalkii, waawaantii iyo dadaaladii ay waday laga dhaadhicin waayo, iyo sidoo kale in Kenya dalabkii ay waday iyo soo jeedintii dowladda Kenya iyo xataa dadkii qaraabada la Axmed Madoobe dhammaantoodba uu diiday, isaga uu qaatay go-aan u gaara. Taasina ay keeni karto in maamulkaasi dowladdu ay qaado markaan tallaabo ka duwan kuwii hore loo qaaday ee Axmed Madoobe un uu ku guuleystay, kuwaas oo ay qaadeen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilidkiisii hore ee 2014-kii iyo madaxweynihii hadda talada ka degay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dhammaantoodba iyadoo la diidan yahay doorashadii Jubbaland inta qabtay Axmed Madoobe isaga uunu dib loo doortay. Dhacdooyinkaas ayaa laga filan karaa Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ra wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma ahan war hadda dowladdu ka soo baxay oo rasmi ah, laakiin waa waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxda dowladda iyo xogta aan helnay oo gudaha dowladda Soomaaliya aan ka helnay, gaaraan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana Waxa keliya ee la filan karo, sababtoo ah waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba qodob aada u diiday, kuwaas oo ah in la qaado tallaabo military oo dhiig uu ku daadan karo, iyo tallabaad oo ah in la qaado tallaabadii hore u qaaday dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo oo ahayd in go'doon diyaaradeed la geliyo oo deegaankaas oo dhan ama deegaanada Jubbaland laga mamnuuco wixiiba diyaarad ah ee aadaya ama ka imaanayo, taasoo dhibaato u horseedi karta shacabka Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland ayadana tallaabooyin ayay qaaday saacadii lasoo dhaafay, waxaana guddiga ay ku dhawaaqeen xilliga doorashada ay qabsoomi doonto iyo habraaca doorashada, taasoo ay sheegeen Jubbaland inay jawaab u tahay go-aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen oo ay ku meelmariyeen dhismaha guddiga xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama guud ahaan qarankan. Habraaca ay guddiga soo saareen iyo jadwalka doorashada waxay ku sheegeen in 25-ka bisha Novembar ay dhici doonto doorashada madaxweynaha, waxaana u qornaa ama shaqadoodu ay ka bilaabanaysay 12-ka ilaa 16-ka bisha Novembar, oo maalmahaasiba ah kuwa lasoo dhaafay oo guddigaba aysan ilaa waqtigaas shaqo muuqato oo la ogyahay ay qabteen aysan jirin, laakiin ayaga jadwalkooda meeshaas ayuu ka bilaabanaya. Waxay kaloo ay sheegeen 17-ka bisha Novembar oo maanta ah inay bilaaban doonto isugu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xuli doona xubnaha baarlamaanka maamulkaasi. 18-ka bisha Novembar ilaa 19-ka bisha Novembar oo maanta iyo beri ah ayaa waxaa laga rabaa soo gudbinta iyo shaacinta xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee 17-ka bisha la xareeyey oo maanta ah ayaa beri iyo maalinta ku xigta oo 18 iyo 19-ka bisha Novembar ah waxaa laga rabaa inay liiska dadka baarlamaanka ku matalaya inay soo gudbiyaan. 2 maalmood ayayna haystaan oo maanta ku jirto iyo maalinta beri ah. 20-ka bisha Novembarna waxaa laga rabaa qabashada araajida murashaxiinta guddoonka golaha wakiilada. Haddii xildhibaanada liiskooda lasoo gudbiyo 19-ka bisha Novembar iyo 18-ka, dadka rabaa inay guddoonka baarlamaanka Jubbaland u tartamaan ayaa waxaa laga rabaa inay ayagana ay soo gudbiyaan araajida murashaxnimada, inay sheegaan inay murashax yihiin iyo sidoo kale codsigooda inay diraan. 21-ka bisha Novembarna waa khudbad jeedinta murashaxiinta iyo doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waa 21-ka bisha Novembar ayaa laga rabaa inay murashaxiinta guddoonka baarlamaanka ay khudbado jeediyaan. 21-ka ilaa 23-ka Novembarna waa araaji qabashada murashaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Saddex murashax ama afar murashax ayaa hadda Kismaayo ku sugan, kuwaas oo dhammaantood cabasho ka qaba diidan Axmed Madoobe sidoo hadda wax ku wado. Lama oga murashaxiinta kale imaan doonto ee araajida gudbisan doonto. 24-ka bisha Novembarna khudbad ayay jeedin doonaa murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartamayo. 25-ka bisha Novembarna waxaa dhici doonta doorashada madaxweynaha Jubbaland. Dadka ku sugan Kismaayo iyo xubnaha mucaaradka ah waxayba leeyihiin ma ahan in waktigan la geliyo, waktigaas dheer la qabto, qarash layska lumiyo ama hanti la khasaariyo oo juhdiga intaa la eg la bixiyo, haddiiba la og yahay in Axmed Madoobe noqonayo Axmed Madoobaha ama madaxweynaha Jubbaland ee soo socda. Lamana oga cidda la tartami doonto, laakiin waxay og tahay sida sanadkii hore ee 2019-kii dhacday ama muddo xidkii hore in ay imaan doonaan murashaxiin uun isla ogyahay in Axmed Madoobe tartan ay la galaan, dabadeedna isaga uu soo bixi doono. Sheekooyinkaas ayaa Jubbaland iyo xaaladda Soomaaliya ka cusub. Waxaa kaloo jira habraacyadii iyo nidaamyadii inay soo saareen. Waxaan eegi doonaa xaaladda Jubbaland iyo halkay ku dambeyso iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu dambeeya oo ay sameyso marka doorashada ay dhacdo 25-ka bisha November ee sanadkan 2024-ka. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub ama ugu waaweyn Soomaaliya iyo xaaladda Jubbaland oo bilooyinkii lasoo dhaafayba aada u taagneed ama tan iyo bishii Octoobar ee sanadkanba ahayd mid aada u qalafsan, warar kala duwan oo iska soo horjeedan ay kasoo baxayeen. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshay dhacdooyinka iyo wararka Soomaaliya khuseeya. Waxaadna ka aragti dhibataa muxuu ku dambeyn karaa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland.